Cidda reer Abkee Cali Sharmaarka, khayr Allaha sii, 50 sano aadna dhisayseen, 50 sano aadna dhisayseen. Abkee Xalana waa lasoo dhisi. Abkee Cali weligood korsi lama siinin. Korsi waa idla leenahay, ciddoo keliya inay haysato ma aha. Walaalayaalkey oo Cumar Saala, khayr Allaha siiye, tobankiisa waa qabaa, khayr Allaha siiye. Abkee Cali waa inaan ku wareejino kursiga, waa leedleleh. Markaan hadalkeyd ma badina ma lihini. Ee raa aaboobow, Abkee Cali ha isciilini, garabkiinaan nahnay, waa in la doonaynaa. Maalinka hadalla badanaa meesha yeelo oo lagu hadlay Abkee Cali kulkii kursiga dhaarta laga qaadayo, waxaan la dhihin male. Idaa waqaas quudanaysan hataa nimaa dhahay, khayr Allaha siiye, hataa waa la dhahay kulkii kursiga dhaarta laga qaadayo. Dad oo fiican oo culamaa udiin leh, eragooda quudanaa, culummadayna eh ay yihiin. Mar kursiga waa marna waa in Abkee Cali la sii, marna Abkee Cali la sii. Waqtigoodii yaa la gaaray. Abkee Cali 2017kii ballantii loo qaadayaa la gaari. Walaalkeen Aftiin 2026 ha la gaari markii la dhahay, saacaddii waaba joognaa. Anige oo Maclaadin Guruun la yidhaa oo codkii ku hadlaa, Sharmaarka Muuse ku hadlaa, Cigaal Sharmaarka ku hadlaa, korsigii Aftiin 2020 ha la siiya aan dhahnay, waqtiga Ilaahay na soo gaarsay, alxamdulilaah. Marka aan hadalkeyda waxaan badinaa male, intaasaan idla qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ballanta lagu kala qaatay, aniga waa joogi guddigii reer Abkay Xalan Sharmarka oo ballanta maaragtay qaadeen ayaan horta aniga ku jiri. Reer Abeeyow, nin walbana waxaas Ilaahay ku ogaay inaas ka hadlaa fiican. Maalinkiida ahayd ballan xoog lahaan qaadni. Shiiqoo qur'aan noo akhriyo oo qur'aan noo macneeya waxaas dhahay, ballanta marka la adkee oo la qodobee waxaa la dhahaa siri miithaaq. Meeshiida waxaan ku qaadnay waxay ahayd miithaaq, ballan xoog leeyahayd in kursigan 2022 haddii la gaara ninkaan Aftiin aan lala qabsanaynin. Maalinkiidina tol badan oo intaan u kulataa meeshii fadhi. Ani maalinkiidaad ka damba nin reer Sharmaarka ama Abkay Maxamed ah oo diintan ka baxay oo kaniisad galoo gaaloobay ani ma maqlin. Dadka waa un muslimiin waaye. Marka waxaan leeyahay, ballantii aan qaadnay, ballantii aan xoojina, aan qaadna, ninkan walaalkeenna aan dhisna kursigaanayto. Kulleyta ninka unbaan talku ahayn lahay, ko unbaan ahayn lahay. Marka haddii aan ballan ku kala qaadanay, ballantii aan oofinna, ninkaan aan isla dhisna, aan macnaha xoog isla saarna. Meel dha badan as kursigan ku jira waa la isku raaci. Ree Abkay Maxamed dad muslim waaya, muslimiin aan nahni. Ballanta haddii ballantan la oofin waayo, waxaa dhici doonto mar dambe dad meel iskugu imaada oo tashana maba jiraan. Maxaa yeele wixii maanta lagu tashada daawa beri la iskugu imaanaynin, khatar ay leedahay. Marka meesha maalinku waa la fadhiistay, Abkay Maxamed waa fadhi, dadkiida waa joogaan, ballan xoog la kala qaatay, ninkaan hal dhisaa la isku raacay. Marka shaydaanka aan iska rajiimin, Nairobina saasaan ku dhahni, aan dhisna ninkan ree Aabeeyow, aan tilaabo qaadna. Ani warka saas leeyahay.
Talow korsigaan Aftiina iskale, shantaan sana Aftiina iskale, insha Allah bismillahi alkariim. Ree Abtigow, ha isciilina. Abkay Cigaal walaalaa nahni, wax badanaa leen soo dhisi. Nin walba waxaa waaye waxay ku roon tahay qurka bunku halka kuruska hilibka nin walba inaad cuno waa fiicanta. Hadda Xalana markii Xalana la yidhahda, markii Cigaal la yidhahda, wax badanaa leen soo dhisi. Xalana waa la soo dhisi. Cidda ree Abtiga ay shantaa markay qaadatay, shanta dambe waxaa iskale Alfaxo baa iskale. Kursigaa waa wareegta. Runta marka la sheega, ma aha inaad ninkoo kelix leeyahay, ma aha. Markaa annaga weli midowna, Abkay Maxamed markaad midooba, Murlol waa midooba, runta marka la sheega. Laakiin markaa muwaafaqadeenna ay yaraata, Murlo waana fiirinaa, Murlona midoobi ma. Runta markaa isu sheegna, midnimo Allah naga dhiga horta, midnimo Allah naga dhiga. Kursigaan Aftiina iskale shantaan sano, waxa ma shantaan sano inaan dhiibno kursigaan oo Aftiin la siiyey, raalli ma ka tihiin? Gacnaha taaga, gacnaha taaga. Gacan laaban aan arkaya. Maxaa yeelay see waxay idin yihiin? Bas insha Allah bismillahi alkariim, shantaan sano Aftiina iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gurubkan meesha joogo oo ninkan wada, guddoomiyahayna Nairobi oo Pentagonkana waa Cigaal, guddoomiyahayna Mandheerana waa Cigaal. Waxaan codsanaynaa inay ninkan arrintan becsharada istood gacanta laga baxa, ballanta la raac, ninkan la siiyo Cigaal. Gurubkan asagaa weli kee sida hadaas hadda Cabdiqaadir Shacbaan ninkii la yidhaha yidhaha Aftiin waa la reeba, hataa waa la reeba, saasaas ku gooy.
Marka waxaa fiican walaalaha haddaa ballan loo qaado, ballanta in loo oofiyo. Ballandarri diindarri ay leeyihiin, ballanta in la oofiyo unaan fiican. Marka walaalayaal, wiilkaas ballantii loo qaaday, ballantii u qaadnay, aan uga oofin, aan uga oofin.
Aan u oofin, aan u oofin, aan u oofin. Salaamu calaykum.
Meeshaan waxaan isugu maan waxaan moognay ma aha, waa waxaan isku ogeyn. Waxaan isku ogeyn waa waxa meeshaan u imaanay. Nin walaalo meeshaan kursi gogoladay ayaa meeshaan isugu imaanay. Nin kaloo walaalna waa ku jiri oo hadda waxaa u dhiman 8 bilood. Haddaan runta ka hadalna, horta kursigan waa macaan yahay, kursigan waa macaan yahay, laakiin macaankaas fiirin mayna. Waxaan fiirinaynaa ballantii aan qaadnay aan fiirinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Marka ballantii haddii laga baxo, ballantii haddii laga baxo waa munaafiqnimo. Marka qofkii ballan ka baxay been waa sheegay. Horta abkii Cigaalow, Sharmaarka aan kala dirin. Inta yaroo hadda naga maqan waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaca, dadkiina dhinacan ka soo raacan. Abkee Cali waxaan u leeyahay, Abkee Cali meesha hadal ugu furnaba. Abkee Cali waxaa u furan uun inay kursiga walaalaha ay ka rabnaa ay dhahaan. Ayakana waxaan leeyahay walaalihiin aan garab taaganaa isceelina, walaalihiin aan garab taaganaa isceelina. Waa fahamteen soo ma? Waa aan garab taaganahay 100%, waa in la dhiminaynaa kursigaa ilaa gacanta soo dhigtiin inaad Ilaahay in qorin ma ogin, idinkana waa in la dhiminaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.